Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacaala kulankeena khayr Allah inooga dhigo. Intaan wada joogna iyo kadibna diinteenna iyo duunyadeennaba Allah ina xifdiyo. Masalada cafisku waxay ka dhigan tahay qofku keligii ma noola, meel cidla'ana ma joogo, dad buu la nool yahay, noloshuna ay wadaagayaan wax badan oo ka mid ah. Hadday noqoto qoys ama uu ka dhashay, kuwii la dhashay, kuwa uu dhalay, kuwa isu dhexeen ama u dhaxay, iyo inta ka dambaysa oo ilaa marka dambe gaadhaysa hoggaan iyo madax iyo shacab iyo raciyad. Masaajidda ay maryoos dadku la noolaan, mas-uul iyo maamul buu la noqon ama loo noqon, suuquu tegayaayoo dad buu la macaamilayaa, isna waxbaa ka dhacaya, isna waxbaa lagu samaynayaa. Saa darteed cafisku wuxuu aasaas u yahay qof ummad la nool waxna kala gaadhayo, dabiicada nolosha iyo basharka uu la nool yahayna ay sidaas tahay, ama si kasa ha uu kala gaadho ama si kama ha u kala gaadho. Wax cafisku wuxuu ku leeyahay saa darteed bulshada, qofka iyo ummaddaba saamayn weyn, sharcigana wuxuu ka leeyahay ku leeyahay maqaam weyn. Qur-aanka Ilaah iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh alih wasalam intaba si aad u badan bay uga hadleenoo hadda maqaamka iyo kelimadan kooban waxaan ku soo afmeeri karna maaha, laakiin waxay ka dhex muuqan doonaan tusaalayow aan ka soo qaadanna saamaynta mawduuca naloo diray oo ah qofka saamayn intee leeg buu leeyahay cafigu iyo waxtar bulshadiisa, waxtar intee leeg buu u leeyahay, oo labadaba haddii la waayo waxtarkii iyo nacfigii la waayayaa. Innaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan idhaahnaa carab iyo ilka isugu dhowo way isqoomaan, adoon u kasaynin baad isqaniini, waa isla adigii. Inta ka dambaysa ee ka fogna isqoomitaanka iyo isqabadku wuu dhacayaa. Cibaadaadka qaarkoodna waxaad mooddaa, gaar ahaan wakhtigan aan joogno, inaan isqabadka iyo isqoonka la'aantii aan laba samayn karin. Markii safafka masaajidda aad loo xamaasaysan yahay ee aad la isugu dhejinayay, baa sheekha Sheekh Maxamed Haadi raximahullah baa laga sheegaa in nin uga dacwado yidhi safkii lugtaa la igu dhibay. Markaasuu war ragga iska dhici, meesha xarbul aqdaam baa ka jirtee, dagaalka lugaha meesha ka socda rag iska dhici buu yidhi, meesha iska dhici. Xajka haddaad tagtana adoon wax ku istaagin amaan lagugu istaagin oon lagu derderin amaada wax derderin, xaj iyo cumro maba samayn kartidba. Saas darteed qofku inuu dulqaad yeesho iyo cafis inuu yeesho, dadka cafiyo, marka koowaad isaga danbaa ugu jirta adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Ama adduunyadiisu, amaa qofku inuu cuqdad iyo xumaan caloosha ku hayo oo markii qofkii wax dhex mareen arkaba jirka isgeliyo oo ka xumaado, iyo inta uu iska cafiyo inuu qof laa bannaan oo cuqdadii iyo isciilkaambintii iyo xumaan tirsashadii uu iska daayo, waxaa caafimaadkiisii iyo diintiisaba u roon intuu wax iska cafiyo inuu calool fayoobaado. Nabigeena sal ly slam waxaa ka sugan caloolfayowga aad dadka u caloolfayowdahay qiimaha ay qofka u leedahay.
Mar wuxuu saxaabada fadhida ku yidhi xadiidka Anas ibni Maalik, iridda nin ahlu janna idinka soo geli doona. Nin baa soo galay socda. Maalinkii labaad buu sidii oo kale yidhi, isla ninkii baa soo galay. Maalin saddexaad buu yidhi, isla ninkii baa soo galay. Waxay noqotay war ninkan ahlu janno wuxuu ku noqday bannaankan socdaa uu sameeyaa. In dhallinyaradii saxaabada ka mida go'aansaday inuu ka war doono oo ninkan bal wuxuu sidan ku noqday uu soo taabta salkeeda. Markaasuu yidhi, adeer, duqii abbaan isku yar dhacnayoo maalmahan inaan ka soo weyjaqarsadaan rabaaye ma i marti gelin oo habeenadan ma kula yar joogaa? Markaasuu yidhi, soo dhowow. Ninkan inisahan u socda weeye ninay aabbihiis dardareen meehays jiidheede. Wuxuu ninkan janno ku galay buu rabaa intuu sahmiyo isna inuu sameeyo. Ninkii buu la joogay 2-3 beri. Wax badanoo dadka uu dheer yahay buu arki waayey. Markaasuu warniyow aabba ismaanaan layne, 3 jeeray sidaa dhacdee nabigu yidhi sal ly salam, dhowrkan habeenan kula joogayna wax dadka dheerood samaynaysa ma arage, ma waxaadan samayn jirtoodii hadda iska daysay baa jirtood aniga iga qarinayso? Markaasuu yidhi, maya, intaa aad aragtay waxaan hayn ma sameeyo. Dee halkaa waa uga degi weydey Cabdullahi bni Camr ibni Caas, halkaa waa ka degi waayey, uu iska soo baxay. Marka markuu soo dhaqaaqay ninkii baa u yidhi, bar kaalay kaalay, waxbaan xasuustay. Wuxuu yidhi, niyow saa hadday ka tegi weydo habeen ma seexdo anoo qof muslima caloosha wax ugu haya, anoo laabta wax ugu haya qof ma seexdo, waan iska wada cafiyaa dadka markaan seexanayo. Saa darteed qalbigayga oo muslimiinta u fayow baan ku seexdaa. Markaasuu wuxuu yidhi, taa weetaan cidna awoodin, waxaan qalbigaaga dadka iska cafi oo qalbi fayow iyo calool bannaan ku seexo. Warniyow taa weeyuu taa jannada ku gashae cid kari kartaaba ay yartahay. Haddaba halka nabigu uu gaadhsiiye waad arki kartaa sala allahu alayh alih wasalam qofku faa'iidada uu ka helayo adduunkana cudur inaad ka caafimaaddo. Qof cuqdad qabaayo waa qof jiran. Hebel baad arki, waxaa kale lahaa nin baa wuxuu yidhi, sheekh buu yimid, sheekhu ii ducee buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi, maxaan kaaga duceeyaa? Cuqdad iiga ducee buu yidhi, xasad. Maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, ruux allaale ruux ilaahay waxsiiye markaan arkay hiqumaan lihi. Markaasuu wuxuu war nagata kuu ducayn mayno. Oo sheekh maxaa dhacay buu yidhi. Dee ilaahayna dadkina waxsiiya dayn maayo, adiguna hiqinaa dhada dayn maysid buu yidhi. Maxaanu kaga ducaynaynaa? Qofkii hadha waxay ku gudbi inaad xasado, inaad xumaan la jeclaato, inaad ciil iyo cuqdad u qabto. Ciilka iyo cuqdadaana waa ninkii mid baa siiro dhagaysan jiray. Wuxuu soo maray dagaalkii Beder. Waxaa la yidhi safar uu Abuu Sufyaan wato oo muslimiintu ay rabeen oo dagnayd buu ka war helay oo intuu ka dhuuntay baa dagaal muslimiintii khatarah qabsaday. Uxud buu soo maray. Waxaa la yidhi gaaladii reer Quraysh Abuu Sufyaan baa hogaaminayay. Hinde oo xaaskiisii ahaydna markay waxsh soo dirtay Xamse la dilay bay jeexday calooshoo beerkiibay. Ninkii Abuu Sufyaan ahaa ciil badan buu u qaaday. Maalinkii fatxu Maka la soo gaadhay baa wadaadkii siirada maalinka Abuu Sufyaan waxaa ku dhici doono ciil badan buu u qabay buu ilaahay qadarkii soo daahay. Cashirkii oo laga soo dareeray oo salaad loo weysaysanayuu yimid. War siira cashirkii ma laga baxay? Ha siiradii wax kale isagoo dhicin kii Abuu Sufyaan muxuu sameeyey buuri. Markaasaa la yidhi wuu islaamay. Ilaa ninka ciil buu qabay wuu islaamaydii wuu liqi waayey. War maxaa tiri buu yidhi. Wuu islaamay. War muxuu intaan samaynin buu iska ashaatay buu yidhi. Haa, war waanu diidnay buu yidhi. Yeeli mayno, waanu diidnay. War xafiiri buu yidhi, intaatu sameeyo iska islaamaya. Wuxuu rabay uu keliya in dhegta dhiigga ninkaa loo daro iska ciil baxo. Laakiin dhinaca kale nabiga sala allahu alayh ali wasalam markay reer Daa'if soo dhagax tuureen oo isagoo iska socdoo meel u socda aan garanaynin, mar dambuun qarni Thacaalib isku arkay meeshan miiqaadka agtiisa. Waa kii malakul jibaal loo soo diro oo la yidhi buuraha ma ku daboolaa? Markaasoo kale aad baad u cadhaysan tahay soo maaha? Markaasuu yidhi maya, ilaahay dhabarkooda kuwan jooga haddaan xataa ka rajabeelo.
Kuway dhali doonaan baan Ilaahay ka raja qabaa dad mu'miniin inay ka soo baxaan. Maalinkii Uxudna waa kii dhihi jiray: "Allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Ma garanayaan wanaaggaanu la jeclahay. Saa darteed xataa qofkii waxay keeni cafigii iyo saamaxaad iyo caloosha bannaani inaad wanaagga la jeclaato, inaad khayrkiisa ku faraxdo. Halka midda kale qof cuqdadaysan oo jiran oo isciil kaambinaya oo cadho hoosta ka qaba oo cadaaban baad noqon. Salaadda hadduu kugu soo agtukado, calooshaad iska cuncuni oo khushuucdiibaaba kaa tegi. Markaad xasadka u gudubtana, adigii baa marka dambe inaad xadkaagii dhaafta laga yaabaa oo cibaadaadkaaga iyo camalka saalixaa cunto. Midda labaad, aakharadiisa u fiicanoo Ilaahay dembi dhaafkii baa lagu helaa inaad qofkii kuu gafay cafido. Qisatul ifki markay dhacday ee Caasho lagu been abuurtay, dadku kala war badan, dad baa u abuuran warka meelaha la wadwado. Cumarna markuu islaamay, Quraysh waa ka la yidhaahda, wuxuu yidhi: "Waryaa uu warka u qaadqaad badan oon u sheegaayoo durbe la wareega inaan islaamay dadka gaadhsiin karo, sida joornaalka aan wax ugu qoraa?" Nin miskiin ahaa, ree Abuubakar iyo Caayishana qaraabo ay ahaayeen, qoyskana la noolaayoo Mistax la dhihi jiro oo muhaajiriintii mu'miniinta ka mid ahaa, reerkana Abuubakarna uu dhaqaalayn jiray, baa ka mid ahaa dadkii warka aad u faafiyey. Markii aayaddii soo degtay, Caasho Ilaahay beri yeelay, dee dadku soo kuma kala xanuun badna. Markuu ninkii xigtada ahaa eed adigu dhaqaalaynaysay eed biilaysay, wixii beenta ahaa ee qoyskaagii ahaa uu dacaayaddii ka qayb qaato, soo kama xanuun badna marka kale. Abuubakar baa dhaarto, wuxuu yidhi mar dambe inuusan waxba u taraynin oo ninkaa bannaanka ka marayo, iska marinayo oo goynayo wax nuxurkiisu yahay. Ilaahay baa la hadlay Qur-aanka: "Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu." Ha iska cafiyaan, ha isaga dhaafaan. Maxaa yeelay adugu waa khaldantaa, soo maha? Ilahay Rabbigaa dembi baad ka gashaa. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Miyaydaan jeclayn Ilahay inuu ii dembi dhaafo? Idinkaba Rabbigiin oo intaa idiin nicmeeyey oo intaa abaal iyo gallad idinku leh baad ku gaftaan, waad jeceshiin in laidinku dembi dhaafo. Saas darteed idinkuna addoommada aad wax u tarteene idinku qaldamay cafiya, dembi dhaaf baa loo ballanqaaday. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Faman cafaa wa aslaxa wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Qofka dhibka loo geystay iyadoo kaluu xaq u leeyahay inuu ku guto oo ku argoosto. Laakiin maxaa ka sii fiican? Faman cafaa wa aslaxa, qofkii iska cafiya, wanaagna qofkii kula dhaqmaayo si wanaagsan u cafiyo, dhaqankeediina yeesha, fa ajruhu cala Allah, ajirkiisa Alluu ku leeyahay, Alla korkiisa wey. Fii Musnadi Axmed, xadiid Cubaadata bni Saamit, nabigu wuxuu ley slam: qofkii dhaawac jirkiisa loo geysto oo sadaqaysta, markaad cafiday qofkii wax kuu geystay, cafisku waa sadaqaad la baxday. Waa qofka intii dhib loo geysta cafiya, Ilaahay intaa uu sadaqaystay oo kaleetuu ka dhaafayaa oo dembi ah, kaagana ajir badan adiga. Sadaqa marka lala baxo, Ilaahay waa barbaariyaa. Haddaad ku dheganaata xaqaagii oo aakhare lagaaga gooyaba, intaad lahayd baad heli. Laakiin haddii aad cafido oo sadaqa suu nabigu ku tilmaamay noqoto, sadaqada Ilaahay baa barbaariya, iyadoo badatay baad ajirkeeda heli, kaaga ajir badan. Adigu ajir ka badan haddaad helayso, qof muslima dartaa in loo cadaabo ama in yar oo miisaankaba uu naar kaga badbaadi lahaa intaad ka qaadato, miisaankiisii hoos u dhaco, isaga la cadaabo, maxaad ka faa'iidi? Oo hadda qofkaad eed ka tirsanaysa iyo culays badan in la cadaabo aakhare inaad jeclaysataa laga yaabaa.
Marka qaarkood ay kula fogaato. Waa horaa waxaan aqriyay nin reer Urduna baa ducaysanaya. Ilaahu har dembi dhaafoo jannada igee buu yidhi. Jannada markaad i geysana, Ilaahu wakhti kooban malaa'igta cadaabka igu dar si aan hebel iyo hebel u cadaabo oo naartaan uga ceelbaxuu leeyahy. Ninkaa xaggee ka maraysaa marka in aakhare Ilaahay janna hadduu geeyo, isaga mar gacanta loo geliyo hebel iyo hebeluu cadaabka kaga ciilbaxo? Macnaa qofka maxaa halkaa la gaaray? Ciil uu dareemayay iyo cuqdad iyo xumaan uu qabo ba Ilaahu iyagii cadaab kuma daynine, Ilaahu anigana awood ii siina cadaabka si fiican u geliyoon iyaga u tiimbiyoon ugu hubsaduu leeyahay. Macnaa halkaasay kula gaari kartaa. Laakiin adigu qof muslim oo la cadaabay aakhare maxaad ka faa'iidi? Ajir baan ka rabaa. Haddaba cafi ku ka badan baad aakhare heli, isna culayskiibuu ka badbaadi, adna waxbaad taransatay adduunkii, waad nafistay, aakhare dembi dhaaf iyo ajir dheeraadaad heshay, isagana cuquubi iyo cadaab buu ka badbaaday. Labadaba adna waa ka liibaantay akhriya adduunba, isna waa ka liibaanayaa. Marka Ilahi hadduu kugu dembi dhaafo ajirkeedana ku siiyo. Waxaa kaloo ka mid tahay Qur-aanku ku tilmaamay, Qur-aanku markuu jeclaysiinaya cafiska, mar sadaqaa lagu tilmaamay, mar dembi dhaaf baa lagu tilmaamay, mar waxaa lagu tilmaamay Ilaahay cabsidiisa iyo taqinimada cafiskaa u dhow. Wa an tacfu aqrabu litaqwa, inaa iscafidaan baa Alla ka cabsiga u dhow. Markaad qofkii cafido, Ilaahayna kaa abaalmarinayo, ajirkaaga Ilaahay ku siinayo, sadaqa kaaga dhigayo, kuu dembi dhaafayo, haddana cizi iyo sharaf ku siinayo, baa haddana waxaa lagu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa dariiqii taqwadee saxnayd taasaa u dhow. Markii laba la isbarbar dhigo, inaad xaqaagii ku dhegto oo tiraahda kama tanaasulayo qofkan tan iyo aakharaan la sugi aad dhahdo, iyo inaad iska cafidood calool bannaanaato, isagana culayskii ka qaado, adna wax ka weyn raadsato, adoo ballanqaadka iyo fadliga iyo ajirka Ilaahay sheegay hiigsanaya, tanaa cabsida Ilaahay u dhow. An tacfuu aqrabu litaqwa. Nabiga alai slam wuxuu kaloo inoo sheegay qofka markaad cafido tabardarre iyo dacfi ma aha, Alla agtiisa waa sharaf. Dadka waxaa laga yaabaa inay aar goosteen oy aar guteen oy xaqoodii xoog ku dhacsadeen oy qofkii meel kaga soo hadheen. Waa shahwada naftu jeceshahay. Dadkuna qaar baa isku ammaana oo la yidhahda waa nin ragaho kanuu sameeyaayo, cadkiisa lama cuno oo dabkii lagu gutaa dambaskiisa laga cararaabaa la yidhiyo ilaa aakhirkiisa lagugu ammaano. Laakiin ilaah agtiisa maxaa ammaanaya sharafa? Cafiska. Nabig alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon Ilaahay cafisuu dad cafiyey waxaan sharaf iyo darajo agtiisa aan ahayn kama dheefo, kama dhaxlo. Waxaan darajo ahayn uma ziyaado. Saa darteed nafta iyo shaytaanka waxay jecel yihiin inay ciddii xanuujisay xanuujiyaan. Waxaan garanayaa nin odaya baa nin walaalkii a dhintay, xaaskii buu dumaalay, baadiye xoola dhaqatiya geelley baa la ahaa. Ninkaa odayga ee wax dumaalay oo la dili doono aaskiisaan ka qayb galay aniga markii la dilay. Qofkii uu dumaalay ninka walaalkii dhintay, rag waaweyn oo rag dhallinyaro ah oy dhashay baa joogay. Si xun buu la dhaqmay. Marka de maalinkii dambe dadku waa qoryaa la iska watee, wiiluu adeeru yahay xaaskaas dumaalayna ay dhashay baa la soo kulmay isagoo si xun hooyadii ula hadlaayay. Markaasuu adeerow weynna waa tahay, dee tartiib sidan ka daa. Markaasuu fulay fulay dhalay, nacas nacas dhalay, meeshaad joogto qoriga ka haysa haddaan ka hayn lahaa intaan hooyadaa ku elin hooyadii aad ku dheelahayd soddonkaa kugu dhici lahayd buuri. Wiilkii qorigii unbuu iska rogoyn, isagii unbuu ku tiriyey. Ninkii waa sakaraadayey, wiilaluu dhalay baa yimid oo soo orday. Markuu sakaraadayay hadal buu ku dhintay. Wuxuu yidhi saan u gubtay Inuu rag u gubto ma ku go'aa? Saan u gubtay in rag u gubto ma ku go'aa? Ninkaa sakaraadaya waxa kaloo dhan waxaa uga daran ciilka haya. Qofkaa isna xabad wiilkaa inay ku dhacdo, xabad lagu gubo buu rabaa inuu ku nafbaxo. Baashu halkay maraysa muu jeedaa? Nin sakaraadaya xilliguu ashahaadan lahaaye, isxasuusan lahaa wuxuu dembi iyo khalad galaye, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaa, soomaa xilligaad soo noqon lahayd. Ninkani dhimashuu isu diyaariyey inuu dhintuu rabaa. Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa bay nagu yidhaahdeen, saan u gubtay in rag u gubta ma ku go'aa? Soomaalida waxay rag ciil maxaa la yidhi? Cadaab buu ka doortay dhaheen. Marka waxaa shaytaanka iyo shahwada nafsiga iyo ay qofka ku dhiirigelinayaan waa xumaato xumaato ka dabagey, waa waxun waxun ka daba same, waa ciil buu ku badaye, asna caloosha kala go, isagana bale iyo baas la jeclow. Laakiin sharcigu wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan waay. Intaasi aan kaga gaabsado qaybo ka mid ah faa'iidaday qofka u leedahay mujtamaca. Mujtamac inuu jiro heerarkiisa kala duwan iyo noloshiisa kala duwan, cafi iyo sasaamaxaad baa lafdhabar u ah. Kor hoggaanka kor haddaad ka soo qaado oo laba qaybooda, marna hoggaankii talada iyo maamulka ummadda hayay ah, marna oo adduunyadoodii maamulayay, marna hoggaankoodii diin iyo jahayn iyo aakharadoodii inay toosnaayeen culimmada u ahaa. Labadaba Nabi Maxamed baa isku matalayay sala allahu aleyh waalih wasalam. Nabi Maxamed waxaa la fari jiray qur-aanka in badan Ilaahay uu amray kuna ammaanay cafiska inuu ku dadaalo. Markii dagaalkii wuxuu dhacay, ciidan buu saaray meel buur oo yidhi dhabarjabinta naga ilaaliya, Jabal Rumaat. Markaad cumrada iyo xajka iyo tagtaan, waa tagtaan sooma, waa laydiin tilmaama halkaasuu Khaalid ka soo wareegay, halkanay saaraayeen. Wuxuu yidhi dhegaysta, hadda annagu adkaanno oo nimanka caydhsanno ha ka soo degina, haddii nalaga adkaadoo nala laynayana halkaa ha soo dhaafina. Ma dhicin, wax Ilaahay qadaraa ka socdaye. Waxoogay raggii badankood hungurigii khaniimadaa qaaday. Markay lexjeclo iyo xoolo iyo muuqdeenna, hadalkii nabiga waa la halmaamay, ku dhaqankiisii waa la fududaystay. Halmaan ma jirinoo ragga meesha ku haray baa yidhi war soo ma xasuusataan, soo saa nabigu idinma dhihin, war ka daaya. Minkum man yuriidu dunya, Ilahay waa ku leeyahay, minkum man yuriidu alaakhira. 70 saxaabadii ah baa meeshii lagu laayay dhabar jabintaas ay sabab u noqotay. Nabigii baa wejiga laga daqray calayhi salaatu wasalaam, ilig baa laga jabiyey, intaasoo khataruu galay. Qadar Ilaahi bay, laakiin yaa sabab u ahaa? Nimankii. Nimankii caradii nabigu u cadhooday, Ilaahay baa la hadlay. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum. Iska cafi adiga xaggaaga, Ilaahayna cafis iyo dembi dhaaf u weydii baa la yidhi. Waayo dadkaagii inaad waddo kii khaldama iyo tartiib iyo rifqiga, maa kaana arifqu fii shayin ilaa zaanahu waay. In dadka loo turo oo loo dhimriyo oo marba fursad la siiyo cafiskaa keenaya. Haddii la yidhaahdo ciddii leexataba qoorta ha la jaro, wax weyn laguma gaadho, meel dheerna ma gaadho. Waxay diintuba ku fiday kow cafiskaasu ah. Haddii ummadda uu taliyo hoggaan masaajidba ha maamule aan saamaxaad iyo cafis lahayn, waa lagu khaldami, mid baa la amar diidi, isagii baa la tuhmi, isagii baa wax laga sheegi. Soomaali sooma dhinin xil qaaday eed qaad, maantoo dhanba wax laga sheegi oo la eedayn oo la xamano. Hadduusan dulqaad iyo laab waasic u ah iyo cafis dadkii uu khayr la jecel yahay ahayn, Ma socon kara hoggaankaasi. Ka dacwo ahaana nabigu waa kii aan soo sheegnee lahaa, iyaga iska daaye, dhabarkooda ilmaha ku jiraan rajo ka qabaaye, waxba yaan layga halaagin. Saa darteed baa nabiga Ilaahay in badan farayaa iska cafi dadka. Qoyskii iscafis buu ku dhisan yahayba. Somalia waxay dhaheen nin iyo xaaskii, nin iyo naagti, maxay dhaheen? Colna ma aha, nabadna ma aha bay yidhahdeen. Bimacnaa nabadna ma ahanoo marar badan baa la isqaban oo la isqaniini, wax la isku khilaafi, hadalku taagtaagmi, laakiin laguma kala tagoo lama coloobo. Wixii intii la iscafiyo la iska halmaamo baa nolosha horay loo socdaa. Reer aan iscafiyeynin reer ma noqon karaan. Xaas iyo nin aan iscafiyeynin ma dhici karto. Aabba iyo ubad aan iscafinaynin qoys ma ahaan karaan. Hooyadu ilmaha intaa dhabarka ay ku wado ee ku qaylaya ee ku kaajaya ee qaniinaya, haddaynan cafiyeynin oynan u laabfayoobeyn ma wadi karto. Aabbuhu ilmaha ma wadi karo. Reerka qoysku ma dhisnaan karo. Aabbiyo hooyo laysuma ahaan karo, laxaas laysuma ahaan karo, xigte iyo qaraabo laysuma ahaan karo haddii aanay jirin iscafis iyo isasaamaxaad. Masaajidkaa laguma wada tukan karo. Weysada baa saxmad noqon, meel shuu lagu xaaje gudanayay baa saxmad noqon, adoon rabin baa lagaa qaadan, ku aad ka soo horraysay baa kaa hormari. Xajkii iyo cibaadaadkii tag, jamaacadii iyo markay masaajidu jumcooyinka iyo ciidaha buuxaan imo, safkii baad fiirin, wax badanood dhibsataa kuu iman. Qof baa kugu istaagi, qof baa kugu turunturoon, qof baa ku dardari. Haddaad qof walba la dagaalanto, masaajidka ma joogi kartaa? Dadkaase ma la tukan kartaa? Haddiise kii maalin kugu istaagayba dadka aad cuqdad u qabtood sanad masaajkaa joogto, dee in badanoo masaajkaa ka mida waad u cuqdadaysan tahayba. Markaad soo gashaba ku aad u cadhootaad arki, Maxamed salaad khushuucdaa. Haddaad cadhootana ma seexan kartid, cunto fiican ma cuni kartid, salaad fiican ma tukan kartid, qur'aan fiicanna ma akhrisan kartid. Adigoo dhan markay taasku gasho madaxaagoo dhan tashwiish baa geli. Dadkaa masaajidkii dad wada joogi kara ma noqon karaan, qoysku ma wada joogi karo. Waxbaan barannaa diin iyo adduunyaba. Meel dhanoo wax la baranayo oo gaar ahaan ubad iyo ilmo wax la barayo, dulqaad iyo cafis la'aan ma socon kartaa? Macallinku arday ma hayn karaa intaasoo sano? Qur'aan intuu u dhammeeyo, kitaab u akhriyo, iskuul u dhammeeyo, maaddo u akhriyo intaasoo sano, maamulku intaasoo carruura oo kala dabeecad duwan oo kala dhaqan duwan oo kala waari duwan, hadduusan cafis iyo saamaxaad lahayn oo cuqdad miidhan oo socota sooma noqonayo? See u wadi karaa? Noloshuba ganacsi baad ku jirtaan, shirkadaad tihiin, dadna macaamiil baad u tihiin, dadna macaamiil bay idin yihiin. Meel ma kuu furaan kartaa ganacsi ah oo macaamiil badan aad yeelato, wax lagaa gato, adoon wax cafiya aqoonin oo qof walba cuqdad u qaba? Ma dhici karto. Shirkad ma noqon kartaan idinkoon wixii khaladee dhacay iscafis iyo halmaan aan lahayn. Saa darteed qabaa'ilku markay islaayaan maxay dhahaan? Xalay dhalay. Markii la wada hadla maxaa lagu kala tagaa? Aan iscafina, soo maa? Aan iscafinadii baa la soo ururiyo, waa xalay dhalay ka noqo. Macnaa waxaan dhicin oo kale ka soo qaad, adoo xalay dhashay miyaad cuqdad ku dhalatay? Saa isaga qalbigaaga saafi ka dhig, qalbigaaga nadiif ka dhig. Xalay dhalaydu waxay ka dhigan tahay qabaa'ilkaa deriskaa ma wada noolaan karaan, dowlad iyo shacabkaad ma wada noolaan karaan, macallin iyo ardaygii ma wada noolaan karaan, nin iyo xaaskii ma wada noolaan karaan haddii aan cafis iyo saamaxaad jirin. Markii la iscafiye la issaamaxo, waa tii Ilaahay ku galladaystay nabiga iyo saxaabadiisa. Qabaa'il bay ahaayeen, waa la iswada layn jiray, xoolaha la kala dhici jiray, gabdhaha la kala dhici jiray. Iyadoo sidaa ah baa Ilaahay islaamka keenay. Qaarkood baa dagaaladoodu 50 sano socdeen. Dagaal waxaa ka socday La dhihi kara aaran laaye ama aalo laaye, aalo iyo aaran da'yartaa la yidhaahdaa. Markii dagaalka laysku jabo waa laysu nastaa inta dhallinyaro ka soo kacaan, wiilalba intay dhashaan soo kacaan. Markay soo waaweynaadaan baa laleeyahay haye hadda ciidan baan isku hellayo. Waxaa laga yaabaa 5 sano kadib in la isku noqdo, raggii yaryaraabaa weynaaday oo dagaalgal noqday. Dagaalla sidaasoo socday muddo dheer oo dami waayey baa Ilaahay intuu ka damiyey bay diinta walaala ku noqdeen. Ilahay wuxuu yidhi faasbaxtum waallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Dad walaala oo isjecel oon waxba isu qabin baad noqoteen, oo nicmo Ilaahay iyo fadli Ilaahay bayna ahayd. Shalayna qabaa'il col ah oo isdilaya oo isboqongoynaya oo ismardaba samaynaya oo wada shirqool isaga shaqaynaya oon isbariinaynin baad ahaydeen. Ilaahay nabigaa idiin keenay, quluubtiinna Ilaahay isu soo dumay, wixii horaad ilowdeen, dad walaaloo iscafiyaad noqoteen, dad nolol iyo dhimashaba qaybsadaad noqoteen, dad dhereg iyo gaajo qaybsanayaad noqoteen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Laakiin sidii horeed ku jirteen, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha, kufriga naarta ku geli lahaydeen iyo dunuubtiina nabigana Ilaah idinkaga badbaadiyey oo dunuubtii toobadaa laidinkaga dhaafay, islaamnimada Ilahay shirkiga idinkaga badbaadiyey. Islaamnimadiina waxaa idiin dheeraa iimaankii walaaltinimo iyo isku duubnaan. Saa darteed mujtamacaadka muslimkii haddii wax dhex maro, saasuu Ilaahay u faray in dadka la heshiisiiyo, in xabadda la joojiye keliya maaha. Fa aslixuu daat bayna akhawaykum waay, labadan walaalihiina haysaya heshiisiiya. Heshiisiya ereyga islaax iyo waa la heshiiyey waxay ka dhigan tahay cuqdad la isuma qabo, waa la kala fadhiistay, waa la kala aamusay ma aha. Wixii waa laga wada xaalay, wixii xaqa waa la kala qaatay, la kala qaadanayey, wixii kale waa la isu cafiyey, waa la isu caloolfayoobaaday. Sidii hore caadiga ahaydee walaaltinimada colaadda ka hor baa lagu soo noqday weeye. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Hadday qolo madaxa taagta cadaadiyo isugu taga, hadday soo aqbasho ay soo istaagtana iyagana yaan lagu sii fogaanin, heshiiska ha laga qaato. Saa darteed baa in laga shaqeeyo dadku inay iscafiyaan oo labada kale fog la isu soo dhoweeyo baa fadli badan iyo islaaxu daati lbeyni saasay fadli badan ku yeelatay. Inaad ka shaqaysa acmaasha ugu khayr badan ee bacda tawxiid iyo faraa'idka arkaanta laga shaqeeyaay waxaa ka mid ah islaaxu daati lbeyn, dadka in la heshiisiiyo, labada isdhashay, labada wada dhalatay, labada isu dhaxday, labada deriskaa, labada wax ka dhaxeeyo, inaad noqoto qof ka shaqeeya sulx, mafaatiix, miftaax lilkhayri, khayrka albaabadiisa fura, sharka albaabadiisana xidha, dadka u kala qaada. Xataa beenta goormaa la ogolaaday? Marka dadka inay heshiiyaan oy walaaloobaan oo iscafiyaan laga shaqaynayo, been xataa waad alifi kartaa, wanaag ka shaqaynaysa adoon cidna ku soo fariimaynin, waxna aan ka maqlin, oo weliba ninkii oo caytamaya oo dagaalsan ka yimid inaa kan kale ku tiraahdo ninkii waan arkayo aad buu uga xumaa wixii dhacayo, walaaltinimadiinuu aad u jeclaayo, uu jeclaan lahaa maalin sidii horena isku noqotaano, walaalkay cafis buu iga yahay buu yiriyo. Sheekadaa waa la ogolyahay, waayo waxaa lagu gaadhayaa ka weyno. Fiir hadda beentii sharciga xaaraanta ahayd baa heshiisiintiiyo dadku inay iscafiyaan oo isa saamaxaan oo isu soo dhowaadaanoo qalbigooda la isu soo dumo. Yaa isu soo dhoweynta been in adu kala sheegta la ogolyahay. Innagu beentu guurkaa lagu asaasaa. Waagi hore dee raggaa waxay dhihi jireen beenta dumarka waa lagu soo xerogeliya. Haye, dumarka laftooda way naga barteeno, ragga beentaa lagu soo xerogeliyaa laftoodu bartay. Marka beeshaan isku soo xerogeliyaa bacdi waxaad inta adiguba lahayd eed bannaanka la taagnayd, dadkuba caqli bay leeyihiin, way arkaan moogta. Nin baa waxaa laba wiil isaga xaggiisi iyo mid kaloo foodiis dalay, wuxuu yidhi war qonof, war qonof, qonof, waad noo wada tiri buu annaga waadee inoo wada tiri.
Marka been baa wax lagu soo xerogeliyaa, waad u wada dhahdeen, waa u wada nidhi dadka. Laakiin innagu taasaan inagu samaynay oon sharcigu oggolayn. Laakiin tii sharcigu oggolaa waxaa la ogol yahay inaad been sheegto, fariin beena geyso, dhiiggan boqolka garaacaya ku dejiso, kanna aad been kale u geyso, labadii ninoo dhiiggoodii iyo karkoodii iyo xanaaqii damay aad isu soo maslaxday, aad isu keento. Sulxi been waa lagaga shaqayn karaa, waa la isbarfariimi karaa. Xuquuq dusha u rida laguma laha, laakiin war wanaagsan oo wanaag ka shaqaynaya oo sulxi oo beena intaad samaysa waad ka shaqayn kartaa, saad isugu soo dhoweysa ajir baad ka heli. Waa beenta ajir laga helaa la yidhi. Beenaha marar waxaa jira runtu xaaraan tahay, beentana ajir leedahay. Tan oo kalaa ka mida ninkii oo cadhaysan oo caytamaya, war ninkii uu cadhaysnaa wuu caytamaya, waa namiima, waa runtaa, laakiin waa run namiima ah waaye. Beentuna waa been sulxi ka shaqaynaysa. Laysa alkadaabu biladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayran aw yanmi khayran. Ku dadka heshiiskiisa ka shaqaynaya wuxuu u kala sheega been ma aha, oo khayr ka shaqaynaya ama khayr u kala wartabinaya, u kala gaadhsiinaya. Marka waxaan rabaa inaan idhahda qadiyadda ku saabsan mujtamaca saamayn intee la eg bay ku leedahay allafa bayna quluubikum, cafigaas iyo saamaxaasuu ku yimaadaa. Markay dadku isa saamaxaan, daacad bay isu noqdaan, wanaag bay ka wada shaqayn karaan, iyaga laftoodii dad isjecel bay noqonayaan. Noloshuna adiga afkaaga iyo carabkaaga ilkahaaga isu dhowba isqaniino, isqabad la'aan ma noqon karto. Inaan wax dhicin suuragal maaha, laakiin waxa cafiga looga hadlayo in wax la kaisqoonsadaay mar walbay dhacdaa, mar walbay taagan tahay, maalin walbay kugu soo noqnoqon. Adigana waxaa la rabaa naftaada inaad barto ood u laylido, inaad cafido ood halmaanto. Cafisku wuxuu ka mid yahay mararka qaarkood halmaanku waa nicmo Ilaahay, inaad wax halmaanto, inaad halmaanto dadkii wax ku yeelay, dadkii wax kugu sameeyey, dadkii xuquuqdaada wax gaadhsiiyey, inaad iska halmaanto waa nicmo. Xasuusta joogtada ee maalin qofkii saa kuu soo hirfiriya xusan tahayna waa cadaab. Inaad xasuusnaato in wax idin dhex mareenba inaad halmaantaa ka fiican. Saas darteed cafigu fadaa'ishaasaa qayb yar oo waxaan filayaa 10% ma dhanna intaan ka tilmaamay fadligiisi iyo waxtarkiisi iyo heerka bulshada guud ahaan wanaaggu u leeyahay, iyo gaar ahaan qofka iyo naftiisi iyo diintiisi iyo qoyskiisa faa'iiduu u leeyahay. Intaasa kelimadeedu ku soo ururinayaa, waqtigii waa dhammaadaan u malaynayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasalim.